Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 25-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah ayaa waxa ay qoreen warbixin xasaasiya oo yaab leh, taas oo ku saabsan in Somaliland ay ogolaatay qaar ka mida qoysaskii iyo hogaamiyaashii dadka reer Falastiin dhibaatada badan ku hayay labadii sane ee uu socday dagaalka Gaza ee uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab oo Xamaas ay ku dishay gudaha Gaza. Warbixin yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka iskula eegi doonaa qodobka ugu horeeya. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimaca waad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland oo shir jaraa'id ay qabatay looga hadlay war uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa ku jirta warbixin yaable oo lagu ammaanaya warbaahinta Somaliland qaar ka mida siday u difaaceen aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, iyadoo sidoo kale Soomaalida inta ka hortimid iyo xitaa dadka reer Somaliland ee aragtidaas diiday loo aqoonsaday inay yihiin cadow. Waxaa lagu ammaanay TikTokyo, Facebookyo. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyay, iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaadna arki doontaa. Waan hubaa inay la yaab iyo amakaag kugu reebi doonto heerka la marayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa saacadihii ugu dambeysay u dirtay Iiraan 16 diyaaradood oo xamuul ah, taas oo mar kale sare u qaaday cabsida laga qabo dagaalka degdega ah ee laga baqayo inuu saacadaha soo socda ka dhex qarxa Iiraan iyo Israa'iil. Iyana waan idiin haynaa iyadoo faahfaahsan. Dhinaca kale, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga oo isxulufooysigoodu uu gaaray heer yaab leh, iyadoo hadda dowladda Sacuudiga ay u muuqatay inay doonaysa inay la wareegto hogaanka dunida Islaamka. Haddaba kulanka bisha soo socoto Erdogan iyo qoyska boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku dhex mari doona Sacuudiga ayaanu idiin soo diyaarinay warbixin ku saabsan arrintaas. Dowladda Masarna waxay digniin u dirtay Imaaraadka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa warbixin guud oo ku saabsan xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexe oo isbeddel ka muuqdo, iyo Trump oo dalka Bolivia digniin yaable u diray kuna amray in uu soo dhiibo siyaasiyiin reer Iiraana oo halkaa ku sugan, islamarkaana dalkiisa uu ka saaro kooxa isaga uu tilmaansaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu isla eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Warbaahinta gudaha Israa'iil ka soo baxda qaar ka mida ayaa waxa ay qoreen maanta in Hargeysa ay ogolaatay in loo soo diro ama la keeno qaar ka mida qoysaskii Israa'iil taageersanaa caruurtoodii ama dagaalyahanadoodii u dagaalamayay Israa'iil si Gaza Israa'iil u qabsato. Intii uu socday dagaalka Gaza oo Israa'iil iyo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay muddadii 2da sano ahayd isku hortaagnaayeen Gaza, Israa'iilna ay dembiyo waaweyn ka geysta halkaasi, ilaa ay heer Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Israa'iil lagu tilmaamay ama lagu eedeeyey inay gashay dembiyo dagaal ah, Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant loo jaray xarig in lasoo xiro. Waxa ay Israa'iil abaabushay koox uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab. Kooxdan dadka reer Gaza waxay u aqoonsadeen inay dembiye ka galeen, xadgudubna ay u geysteen. Haddaba ninkii hogaaminayay kooxdan waa la dilay dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay. Xamaas ayaa sheegatay inay iyadu dishay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda waxaa ku dhacay burbur weyn, kalahaad, waxayna dareemeen cabsi markii uu joogsaday dagaalka Gaza. Qaar badan waxa ay ka shallaayeen dagaalkii ay u dagaalameen Israa'iil iyo dhibaatadii ay dadkooda u geysteen. Haddaba waxaa soo baxday maanta war yaab leh oo ay warbaahintu qoreen, luqadda Hibrooga iyo Carabiga intaba lagu qoray. Warbixintu waxay sheegtay in Somaliland ay ogolaatay oo Israa'iil hindise ay usoo bandhigtay oo ahaa in qoysaska Yaasir Abushabaab oo la dilay, familkiisa, ku-xigeenkiisa Iyo rag kale oo dagaalyahanada kuwa ugu magac dheeraa iyo ehladooda boqolaal ah la keeno Somaliland. Horey warbaahinta Israa'iil waxay dhowr jeer qortay in Somaliland ay ogolaatay in dadka reer Gaza la keeno gudaha Gaza, ee aan idhaahda gudaha Somaliland. Hadda sheekadii shacabkii muslimiinta ahaa ee reer Gaza ee dhibaataysnaa, qaxootiga ahaa, maaha waxa laga doodayo. Waxay warbixintu leedahay dad dembiye lagu eedeeyey oo dulmi u geystay dadka reer Gaza ayaa Somaliland la keenayaa. Haddaba tani waa mid ay qarinayaan siyaasiyiinta reer Somaliland, waa mid ay qarinayaan qaar ka mid ah madaxda hogaanka Somaliland haya. Waxa ay markaa muujinayaan in heshiisku uu yahay Israa'iil ay la geysa Somaliland mid siyaasadeed, Israa'iil ay noqotay wadankii ugu horreeyay oo aqoonsado. Khalaas, macnaheedu Israa'iil wax dana kalama lahan Somaliland ayay aqoonsatay, keliya waxay ka leedahay xiriir laba dal ay yeelanayaan. Israa'iil, Somaliland iyo Soomaali iyo cid kale xiriir gooniya ay ka yeelanayso, ay dan gaara ay u leedahay ma jirto. Hadda ka hor wasiir ka tirsan Israa'iil waxaa la weydiiyey Soomaaliya guud ahaan, wuxuu yidhi: "Wax Soomaaliya la dhahaa maba xisaabta iguma jirto, waxay ii taraysana ma aqaano." Hadda maxay tahay muhiimadda Somaliland ay Israa'iil u rabto? Ma Somaliland baa loogu danaynayaa? Intaanan sheekada idiin gelin iyo guud ahaan marxaladda, ciddii u baahan warbixintii aan sheegay waxay ka akhrisan kartaa warbaahinta Israa'iil. Laakiin aan qodobka labaad toos ugu gudubno oo aan hubo inaad la yaabi doonto. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii la sheegay in Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, sheeko yaable baa soo baxay. Warbaahintii Somaliland qaar ka mid ah ama gudaha Hargeysa ku yaala, oo uu ka mid yahay Horn Cable TV, uu ka mid yahay Saab TV iyo kuwo kale, waxay iloobeen xaqiiqda raadinta warka, dhexdhexaadnimada. Waxay iloobeen dulmigii loo geystay dadka reer Falastiin 2 sano. Ilaan muslimka muslimka kalaali walaalkii ma dulmo, dulmiga raalli ugama noqdo. Waxaa intaa dheer, dhalinyaro TikTokyada ku jiro, Facebookyada ku jiro, YouTubeyada ku jiro ayaa qadiyad wax loogu yeeray. Ilaan qadiyadda Somaliland, in Somaliland aqoonsi ay hesho, inay Somaliland dowlad ay noqoto, dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ay noqoto ama ay kala madax bannaanaadaan, ma ahan wax maaragtay qofka haddii uu raadiyo uu dembi galay, Ilaahay ka galay, aakhire ka galay, Soomaalida ka galay maaha. Isagaa qofka xur u ah aragtida uu aaminsan yahay. Laakiin waxaa dembiya oo dulmiya culimmadii oo dhan ay isku raacday, culimmada Somaliland oo Soomaaliyeed guud ahaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, Jabuuti, Kenya, meel walba, uu si cad u sheegay dulmi kastuu qofka tirsanaya ma ahan in walaal kale oo muslima inuu dulmiyo, xitaa dulmi walba lagu geystay inaad muslim kala dulmiso. Maanta madaxtooyada Somaliland war bay soo saartay, waan idiin daari doonaa, waan isla daawan doonaa. Laakiin waxaan aada ula yaabay, waxaa la yidhi madaxweynihii war soo saaray. Warkii uu madaxweynaha soo saaro dhan Ciro waxay noqotay mid lagu ammaanayo youtuberey, mid lagu ammaanayo Facebookers, mid lagu ammaanayo TikTokaro, niman TikToka dhex fadhiyo. Waxaa lagu ammaanayaa warbaahinta. Waxaa cajiib ah, dowladda Muqdisho fadhiso haddii warbaahinta ay wax waddanka burburinaya ka hadasho, waxba kama qabanayaan. Laakiin siyaasi haddii wax laga sheego, maanta Xasan Sheekh haddii wax laga sheego, waa suurtagal in Horn Cable iyo Saab TV Muqdisho laga mamnuuco. Laakiin haddii Soomaaliya wax u dhimaya warbaahinta ay sheegto, adduunkao dhan waxaa jira wax la dan qaran, national interestiga hadduu khatar galo, ummaddii diintoodii, dalkoodii, dhulkoodii hadduu halis galo, dowladda ayaa la rabaa inay tallaabo qaado. Ma qaadaan kuwa Muqdisho jooga, waxba ma sameeyaan. Laakiin Somaliland siyaasiyiinteeda waa xariif. Haddii qadiyadda ay dadka ku kiciyaan, oo aan aaminsanahay 100% inaysan daacad ka ahayn, ilaan qadiyadda Somaliland iyo Somaliland inay gooni u istaagto hadday daacad ka tahay, Israa'iil lama hoosgeeyeen. Laakiin waxaa la rabaa kursiga in lagu fadhiyo. Maalmihii koowaad waxaa la lahaa Cabdiraxmaan Dheer wuu safrayaa, Tel Aviv iyo Jerusalem buu aadayaa, Addis Ababa aqoonsanayso. Maalin baa dadka waxaa lagu lahaa berri Etoobiya ku dhawaaqaysa. Warbaahinta qaar ka mid a warbaahinta Somaliland baa qoraysa waxaas, ummadda u sheegaysa Addis Ababa mar dhow ku dhawaaqaysa, Imaaraadka ku xigo, dowlado badan baa kusoo xiga. Dadkii baa la waalay, dadkii baa caadi loo waalay. Dadka waalay waxaa qayb ka ahaa Boqor Buur Madoobe, oo maanta ay qoraysa warbaahinta in Somaliland qaar kale oo warbaahinada caalamka ah inuu la kulmay Nigel Farage, Reform UK ninkasto, oo nin ajnabiga iyo soo galootiga dhib badan ku hayo, oo aad dareemayso in uu ku jiro nacayb badan oo lagu diidayo dadka Soomaalida, ajnabiga kale. Waxa uu aaminsan yahay qof aan caddaan ahayn ama dadka caddaanka ah in ay maaragtay dalkoodii dayaceen ayuu aaminsan yahay. Macnaha nin heerkaas taagan, goormay dadka Somaliland caddaadeen?
Boqor Buur Madow waa ninkii dhahay magaalooyinka Somaliland Tel Aviv iyo Jerusalem iyo waxaa loo bixinayaa iyo maaragtay Xayfa iyo baa loo bixinaya. Ninkii dhahay waa ninkii kelmadaas dhahay, ciddii u baahan ay baari karto. Hadda wuxuu la kulmay Reform UK, dadkii muslimiinta ahaa. Wuxuu ka xigsaday dadaan muslim ahayn. Sidee qof muslima dad muslimiina uga xigsan karaa? Bal ila daawo warkan yaab kale ee kasoo baxday madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay wax ka qaban karaan dowlado kale aqoonsi laga raadin karaa muslimiina. Waxaa midda kale, cid inay ku aqoonsato uma baahni Somaliland. Haddii dadnimo iyo damiir laga hadlayo, iyadaa 34 sano Soomaali inteeda kale waxay qabsanin qabsatay, amni, xasilooni, waxbarasho, sharaf, sumcad keensatay. Dadkiiba hadda inta la waday waxaa loo geeyey Netanyahu. Netanyahu waaba dadkii la hoosgeeyey hadda. Bal caqligan fiirso, waxaa la ammaanayaa warbaahin Israa'iil buunbuunisay baa la ammaanaya. Ila daawo.
Cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida TV-yada, YouTuberiska, Facebookeriska, influenceriska, TikTokeriska, qolooyinka Twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxdaliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana iftiimiyey xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii iyo kulankii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu kula hadlay ama uu ku waaniyey warbaahintu ay tahay. Dadkii waxaa laleeyahay cadow baa leedihiin, cadow baa lagu seexiyaa. Soomaalida qaara markaad la kulanto waxay ku leeyihiin guud ahaan cadow. Gabar baa aroosays, waxay leedahay cadow baa meel iska saaraya. Nin baa ganac samaynaya, wuxuu ku leeyahay cadowgeygaan iska tiirinaya. Haye, qabaa'ilaa kulmaa, wuxuu leeyahay cadowgaana daba socda. Maamul goboleedyada ayaa sheekaysanaa, qabaa'iladu u sheekaynayaan, waa Soomaalida oo dhan. Cadow yaa cadow kuga? Ma Soomaali baa cadow kuga? Ma qof muslima cadow kuga? Hadduu cadow yahayna isagaa xanuunsanaya. Qofka Somaliland cadow ku ah isagaa bukoonaya. Qofka Xamar cadow ku ah, ma aaminsanin qof reer Somaliland ah ama Hargeysa joogo inuu Muqdisho iyo Baydhabo iyo Boosaaso cadow ku yahay, ilaan ma u baahnaba inuu cadow ku noqdo. Ma aaminsani qof damiir leh oo muslima oo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowe jooga inuu cadow Hargeysa ku yahay. Laakiin dadkii cadow la iskaga dhigaa. Dadkii eeg, dadka Muqdisho jooga iyo dadka Hargeysa jooga way isguursadaan. Dadka Boosaaso jooga iyo dadka Hargeysa jooga way isguursadaan. Imise abti u yihiin kuwa reer Muqdisho ah ilmo maaragta Hargeysa jooga? Ilma Hargeysa jooga meeqa abti u yihiin? Kuwa xagga jooga meeqa abti u yihiin? Qof kasta waan hubaa qaarkiin idaawanaya in abti lagu yahay ama inaad abti u tahay. Dadka sidaa islaamnimo isku guursada, xidid iyo diin iyo xigaalo isku ah oo iyaga ummadda iska xiga, in maanta cadow la iskaga dhigo, dembiyadii dhacay, siyaasadii la isku khilaafsan yahay, waxaasoo dhan in ummad islaama oo Ilaahay u walaalay la iska hor keeno, siyaasiyiintu ay riwaayad u jiraan, waxaasoo dhan xaqiiqa maahan. Kuwa meeshan sheeganaya inay dowladnimo iyo aqoonsi haystaan waxba talo gacanta kuma hayaan. Kuwa xagga dadka waalayana oo tilmaamaya inay maaragtay cadow ka dhicinayaan, maantay dowladnimadii noo bilaabatay, maantaana la aqoonsaday, maantaana la yeelay, Allahu akbar, dadkaa la kicinaya. Waxaa la dhahaa kicin dadweyne. Allah, waa riwaayad, wax jira maaha. In Israa'iil lagu hoosgeeyo, wallaahi Ilaahay inaad hoos tagtaa ka qiimo badan. Taasaana asal ku yahay in Netanyahu lagu hoosgeeyo oo maanta lagu dhano Netanyahu u hoos fadhiiso dowladnimadaadii 34 sano kadib, Netanyahu waxba kuuma qabanada, wax qabsaday. Waayo saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda Shiinaha oo 16 diyaaradood Iiraan ka dejiyey. Xaaladda caawa qalqal weyn baa Bariga Dhexe ka taagan, waanu isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa Masar oo digniin u dirtay Imaaraadka Carabta, sidoo kale Erdogan oo kusii socda Sacuudiga, Sacuudiga oo usoo jeestay dunida Islaamka kaalintii uu ku lahaa inuu soo ceshto oo isagu hogaanka u qabto. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa qaybta dambe barnaamijka. Marka horese aynu ku yaraa hakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladda dalka Shiinaha waxa ay qaaday tallaabo weyn oo cabsi iyo argagax ka dhalisay Bariga Dhexe gudaheeda. Tani waxay mar kale sare u qaadaysaa xaaladda jirto. Shiinaha ayaa saacadihii ugu dambeeyey 16 diyaaradood oo xamuula u diray Iiraan, taas oo sare u qaaday cabsida hadda taagan ilaa iyo shalay xalay laga sheekeynayay. Xilli ay jirto suurtagalnimo la tilmaamay in Iiraan lagu soo qaado weerar uga imanaya dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in 16-ka diyaaradood ay jiraan oo ay dirtay dowladda Shiinaha. Shiinaha colaadda Bariga Dhexe, sida ay baahinayaan Defense Arabic iyo wargeys ka soo baxay Israa'iil ee loo yaqaano Maariv, waxa ay leedahay Shiinuhu waxay si cad markan u muujisay inay garab taagan tahay dowladda Iiraan. Bariga Dhexe ayaa ku jira marxalad dib u qiimeyn ah oo la aaminsan yahay inay qayb ka tahay isbedelada ka dhacaya caalamka, waxaana dhici karta hadda dagaalka suurtagalka inuu dhex maray Iiraan iyo Israa'iil inuu ka duwanaada kii hore oo uu noqdo dagaal baaha oo dunida oo dhan saameyn ku yeesho. Dowladaha waaweyn caalamka ayaa hadda ka walwalsan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay damacsan yihiin inay ku qaadaan Iiraan si ka duwan kii hore. Dowladda Shiinaha, Ruushka ayaa markan u muuqda mowqifkoodii inuu ka duwan yahay kii hore, waxaana ay dowladahani aaminsan yihiin markan inaysan u daawan karin Maraykanka in Iiraan uu baabi'iyo sida uu baabi'iyey dowladihii xulafada la ahaa dowladahaasi. Shiinaha ayaa aada uga carooday horay xadgudubkii lagu sameeyey qabashadii afduubashadii lagu soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro, iyadoo saacado ka hor xilligii la qabanayay uu la kulmay Maduro madax ka socotay dalka China. Shiineeska markan waxay aaminsan yihiin inay iyagu ku tahay ihaano inay daawadaan Iiraan oo hortooda lagu baabi'iyo. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, caawa Israa'iil iyo Iiraan kulli cabsi weyn baa jirto. Wixii kusoo kordho xilli dambe ilaa iyo berita subaxii, hadday xaaladdu wax iska bedelaan, barnaamijyada si deg deg ayaanu kusoo geli doonaa channelka, fiiro gaara u yeelo. Waayo saaxiibada qiimiga, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dowladda dalka Masar waxa ay digniin u dirtay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdilfataax Asiisi waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin in dalalka Muslimiinta la burburiyo. Waxa uu si toosa u dulmaray siyaasadda Imaaraadka Carabta ee ku wajahan dalalka Liibiya, Suudaan, Soomaaliya iyo Yemen. Waxa uu yidhi dhammaan dalalkaasi waa dalal qayb ka ah dunida Islaamka. Waxa uu sheegay inay Jaamacadda Carabta ku jiraan. Waxa uu sheegay dal walba oo ka tirsan dowladaha Islaamka iyo Jaamacadda Carabta inay mas-uul ka saaran tahay in la ilaaliyo dalalkaasi, inaan la kala qaybinin oo aan la burburinin. Waxa uu yidhi waxay Masar si toosa ula socotaa oo ay il gaara ku haysaa cidda bannaysatay inay burburiso ama sharciyaysatay baabi'inta dalalka Muslimiinta. Intaa kadib Masar ma eegan doonta, buu yidhi. Waxaa ku jira amnigeeda inay ilaaliso dalalkaas, waxaa ku jira xasiloonideeda, waxaa ku jira dowladnimadeeda. Ma ogolaan doona cidna inay burburiso dowladnimada Masar. Haddaba Masar xaggee ka xanaaqsan tahay? Siyaasadda isbeddel weyn baa socda. Masar, Turkiga, Sacuudiga way isla socdaan. Imaaraadka, Itoobiya iyo Israa'iil waa isku saf. Masar waxay aaminsan tahay in Imaaraadka uu garab ku siiyey Itoobiya webiga, aan idhaahda biyo xireenka Webiga Niil saameyn ku yeeshay. Marka waxay aaminsan tahay Masar in iyadii lasoo galay oo Imaaraadka iyada laftirkeeda uusan dhaafin. Tani waa digniin halis ah oo ka timid dowlad kale oo culus. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in dhowaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu bisha soo socoto ee labaad uu safar ku tago dalka Sacuudiga. Safarka Erdogan, warbaahinta Sacuudiga marka waxay qoraysaa, way ka mug iyo miisaan culus tahay tii hore. Waxaa la wada saxiixinayaa heshiis difaac oo horay u jiray oo la sii cusboonaysiinayo oo la ballaarinayo, iyadoo Turkiga hore u dalbaday inuu ku biiro heshiiska difaac ee u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu qayb ka yahay heshiiskaas, iyadoo Bakistan laga dhaadhicinayo inay u ogolaato Turkiga inuu heshiiskaas kusoo biiro. Horey Bakistan waxay u furtay inuu yahay heshiiskaas mid u furan dowladaha kale. Waxa ay Sacuudiga aada uga caraysan tahay in Imaaraadka markii ay Bakistan la gashay Sacuudiga heshiiskaasi ay oroday, iyadana Indiya heshiis la gashay. Macnaha waa la haystaa tartan. Hadda waxaa furmay Imaaraadka iyo Sacuudiga ah. Turkigana markii horeba Imaaraadka wuxuu ku qabay culeys siyaasadeed, oo Imaaraadka dowladihii Muslimiintu waxay kala safatay Israa'iil iyo Etoobiya. Waayo saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, inta aynu gelin qaybta ugu dambaysa barnaamijka, Imaaraadka maxaa lagu haystaa? Imaaraadka waxaa lagu haystaa saameyn qaldan iyo xadgudubyo la sheegay in dalalka Muslimiinta uu u geystay, oo ay ka mid yihiin Yemen oo Sacuudiga xoog uga saaray, iyo heshiisyada aadka u culus ee uu kula jiro Israa'iil, iyadoo dalal badan oo Muslimiin ay aaminsan yihiin, oo ay ka mid tahay Algeria, in Imaaraadka Carabta uu dalalkooda qasaya, iyadoo hoos ay ka wado sirdoonka Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu ku cadaadinayo dowladda Bolivia ee bartamaha Koonfurta America inay dalkeeda ka saarto shakhsiyaad looga shakisan yahay inay basaasiin u yihiin Iiraan, islamarkaana ay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas u aqoonsato urur argixiso, sida ay warisay warbaahinta Reuters. Waxaa la leeyahay Bolivia, macnaha ururka kacaanka Iiraan, aan idhaahdee ciidanka kacaanka ee dalka Iiraan uu leeyahay, oo ah ciidanka ugu xooga badan, argagixiso u aqoonsi. Xisbullah iyo Xamaasna argagixiso dheh. Macnaha annaga waxaan argagixiso u naqaano, adna argagixiso u aqoon. Haddii kale Bolivia maxaa ku dhacaya? Bolivia waxay ka baqaysaa sida Venezuela inay ku dhacdo. Hadda dalalkii dhan oo Latin America waxay marayaan heel lagu sameeyo bullying, la cabsi geliyo. Barnaamijkii fiidnimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.